Bal marka hore waxaad inoo bidhaamisaa waxa ay yihiin khawaarijtu.
Khawaarij nimankan la yidhaahdo waa niman, ustaadu, magacooda uu culummada islaamka ah ay xiliyo hore bixiyeen. Waa firqo ka mid ah firqooyinka diimaha ee dunida kuwii ugu horreeyey ee soo bilaabmay. Waa firqo aada u dhib badan. Waa firqo markii la qeexayo luuqad ahaan la yidhaahdo magacan horta waa magac khawaarij ah, waa magac la keenay wey, waa la dhambalay, dhambal buu ku yimid. Marka hore wuxuu ahaa khaarij, marka khaarijiyadii marka baa mustashaq waxaa laga soo dhambalay wax ka baxay, khuruuj min addiin wey, waa dad ka baxay. Marka waa dad nolosha bini aadanka iyo ku noolaashaha muslimnimada iyo aaminsanaanta diinta intaba ka dhex baxay weye, ee dhibaato ku ah, dhib mooyaane inaysan dheefba ka shaqaynin dunida ugu nool weye. Sidaas awgeed waatan uu diinteenu waa nasiixa, oo waxay nasiixa iyo dulqaad u tahay Alle iyo walikitaabi iyo walirasuuli waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Marka ayagu dadka waxay u dilaan cabsigelin iyo irhaabin iyo wadna xanuujin iyo xanuujin iyo dhimir la-aan. Mar walbana waxay kasoo horjeensadaan inuu qofka si shaksiyana uu u noolaado. Ahlu Sunna Waljamaacana siday ku wada tegeen agtarkooda, khawaarijtu waa qolo haba islaamnimo haba sheegtaan hadday doonaan oo wax un islaamnimada ha kaga dabaqaane, waa qolo inay khawaarijin yihiin la isku waafaqsan yahay, sida xaafidka weyn Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi muxadidka ah uu qabo, ahlu sunnaha badankoodana ay wada qabaan weye. Marka waa niman manaxayaala, dhiigmiirata ah, nolosha bini aadankana buugga madow mooye buugga cad aan waxna kaga qoranin asalkooda markii la tacriifinayo. Waa nimankii Cuthmaan, waa nimankii Cali dilay, xilliga Cuthmaan soo bilaabmay ilaa wiilkii Calina dagaalka la galay weye. Niman marka asaliyadoodu meel dheer ka timaado weye, waana kuwa innaga waxaa kugu daliila ma arki karaan farxad wax la dhaho, waxay diidayaan farxad. Diinteenu waa diin nasiixa, waa diinu raxma, waa diin in fikirka la isweydaarsado ku dhisan, waa diin in wax la isweydiiyo ku dhisan, waa diin in wax la iska dhaadhiciyo ku dhisan wey. Fiiri tusaale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sano Maka joogay. 13-kaa sano Maka uu joogay, wuu awoodi kari Ilaahay inuu maalinka u horeeya wixii nabiga ka hor yimaado la halaago. Lama halaagin. Maalinba cid baa wax loo sheegay, maalinba ta'hiir baa imaanayay, ilaa markii dambe la yidhaahdo 500 oo kilomitir dhul dhan ku bax oo soco oo lugay oo hijro. Haddana markuu Madiine tegay, hal maalin reer Madiine ma aysan soo wada islaamin. Nuqda nuqday usoo islaameen, koox koox bay usoo islaameen, ilaa aakhirulwaxyi Ilaahay uu ku yiri: hadda ayaad waxaad joogtaa xilligii dadka ay diinta fahmi lahaayeen, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, ee cumrigaadi waa gabagabo, tasbiix iyo takbiir iyo tahliil hadda la imo. Marka waxaa kugu daliila diintani waa diin wax isku sheeg iyo isku dhimrin iyo wax istusid hooyo iyo aabbo u ah weye. Ma ahan diin adag oo sida ayaga maanta ay ka dhigayaan ma ahan. Waay fiiri, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maalinkuu Ilaahay oofsanayay, waxay culummadu weriyaan ama atharka qaarkood weriyaan cambuurbireedkiisii inuu raha nin yahuudi oo la yaalay. Waa la wada noolaa, wax la isku ogol yahay baa jirtay, wax lagu wada nool yahay baa jirtay. Qofka diinta hadduu qaadan waayo madax lagama goyni. Maantayna qofkiioo Soomaali ah, muslim ah, ku dhashay, la arkaa inuu dhowr iyo soddon qof, 30 iyo 10 aab, dhowr iyo soddon aabbe inuu ku abtirsanayo diin oo Maxamed iyo Cismaan iyo magacyada laga garanaya, magacyadii mid inay yihiin. Qof saa u abtirsanaya baa waxaa la leeyahay waxaad gaabsatay, waxaad gaabsan weysay surwaalka, waa lagu dilaya. Waxaad bixin weysay $10 oo canshuur ah oo waa lagu dilaya. Maxaa dil keenaya? Dil wax aan ahaynoo saddex labeeyo ayagu ugumaba yaalla diiwaankooda nolosha. Ayagu diiwaankooda nolosha waa dil. Marka dadkaas baa waxaa la yidhahdaa khawaarij. Nimanka ahlu reer galbeedka waxay ola baxeen irhaab. Irhaab waa cabsigelin. Marka annagu haddaan islaamka nahay irhaab oran mayna, waxaa la yidhahdaa waa khawaarij, waa fallaaga diimeed wey.
Waaya, sidee marka dhalinyarada Soomaaliyeed ay shabaqooda ama afkaarooda ugu dhacaan?
Dunida waxaa la isla ogyahay, dunidu markay burburto, ustaado, oo dadku ay dowlad la-aan noqoto, waxaa bata asbaabaha dadka jilciyaa bata. Dadkeena Soomaaliyeed saddex shay baa ku batay: dhibaatadii maskaxeed iyo midda dhaqaale Iyo midii amni la-aan baa batay. Dadku marka waxay aamineen riskiga in lala noolaan karo. Taasaa marka waxay sahashay in ay dadkeena Soomaaliyeed waa dad asaliyadoodu diini ku abtirsato wey. Culummo wax soo beri jirtay, Alle iyo nebi baa yiri haddii qofka la dhaho saameyn bay yeelanaysaa. Qofkii marka laba saddex meel mid bay ku qaadanayaan. Dhaqaale ahaan inuu nolosha ka dhaco, maandooriyaha iyo waxaan intuu isticmaalay laga dhaadhiciyo diin baa halkaa martay. Qofku waa la wacdinaya, waa la waaninaya, diin baa halkaa martaa la oranaya. Midda saddexaadina waxaa weeye in qofka looga dhaadhiciyo si fakir uu meel uu gaari waayo uu u gaaro inuu islaamka raaco. Saddexdaasayta fakir baa marka inta badan dadka wax u sahla. Midda kale, dadka ayaga saddexdaasayta inta badan jariif u ah oo ay ku qaataan. Intaa way marka inta sahlayso inay dadka raacaan. Ama waa qof nolosha ka dhacay oo intii la wacdiyey la wacdiyey la yiri diintaasaan tiri, oo xoogaa marka energy diinta ah haya. Ama waa qof la yiri meelaad gaari weysay bay diinta ku gaarsiinaysaa islaamka, oo inuu aargoosto ama wax dhibaateeyo ugu sii talagalay. Ama waa qof xoogaa shilimaad ah marka hore intay siiyaan, marka dambena hadhowti aan bixitaankiisii qoynsi nafeed loogu geysanayo.
Waaya, qofka miyuusan ka hor imaan karaynin fikrada nooca iyo dhaqaalaha laga dhaadhicina?
Muxuu ka hor imaadaa? Markuu ka hor yimaado, fiiri hadda inta badan gungaarada iyo barnaamijyada laga diyaariyo, qofka markuu ka hor yimo damco naftiisuu halis u gelaya. Marka waa qof naftiisiiba raahin loo haysta wey. Hadduu mar galo halna ogsoonow, qaacido carbeedu waxaa jirta la yidhaahdo khaarijnimadu qofka hadday taabato dib dambe inuu uga baxo liibaan u haleelo way adagtahay. Lima ayagiibaa horta marka koowaad koolo kugu noqonaya oo kama dhex bixi kartid. Nafsiyan inay taargadsadaan oy dilaanna way u badan tahay. Ayagu marka 80% dadka ay dilaan hataa fiiri waa dad ama fikir ahaan marka hore ka agdhowaa ama cadaawad dheeraada ama dagaal dheeraada u muujiya weye, ama dadka in waxaan laga wacyigeliyo u dhardhigtay bay nolosha dhaafiyaan, ama dadka jecel dalka in dib loogu soo naabto wanaagga dalka dhinaca wanaagsan dadka u tusa ayay taargadsadaan. Ayaga sidoodaba mid cidiyaha cunayana ma rabaan, mid beriis iyo bur iska beeganayana khasaaro inay geysan rabeen uu kula duldhaco mooyaane. Aakhirka dambena waxaa wanaag u ah dadka in laga siibo inta wanaagsan, kadibna isku soo haraan in aan waxna gaarnin oo laa adri keli noloshooda ay tahay. Intaasna ayaga hooyo aabbe dhahaan waa intaa wax intay u socdaan iyagu.
Waayahay, waxyaabaha aadka la isu weydiiyo oo qof walba maangal aanan ahayn, qof dhan intuu wax isku soo xiro inuu ismiidaamiyo, maxay tahay sababta is leedahay?
Qofkan horta ismiidaamiyuhu waa qof nolosha ka dhacay. Canjal baa lagu daarayaa, aayado qur-aan ayaa lagu daarayaa, waxaa loo daarayaa kuwo hore isku qarxiyey, waa la bushgaraynayaa. Waa qof nolosha ka dhacay oo balwad ay dishay oo dilmooday oo wax damiir ahi oo reebasho dambe aanan lahayn weye. Canjaladaas markii lagu daaro, dee Ilaahay baa wuxuu yidhi soomaan haddii diinta lagu soo dejin lahaa dhagax jabala khushuuc buu dareemi lahaa. Qofkii asagoo xanuunsanaayoo balwad dilatay oo taraagis iyo xashiis u cabay maskaxdiisii gubatay, markii boqolaal canjala lagu daaro intii lasoo qaado gaari intii furaha loo dhiibo la dhaho derbigan ku dhuf, asagu marka maba la tusayaba gaariga inuu gubanayo, derbigan ku dhufaa laleeyahay, wuu ku dhufanaya waana la qarxaysa. Waaba qof noloshaba ka dhintay mar hore. In dad lagu jariimeeyana loogu talagalay wey. Wax kaloo qof ama daraagis intii karaama dooli ejegzoon lagu duray la waalay, kadibna isagoo safiihoo waalan derbiga isku dhufanaya wey. Qof caafimaad qaba maaha.
Waayahay, marka loo fiiriyo dhalinyarada iyo dadka waaweyn, waxaad moodaa in dhalinyaradu ay ku badan yihiin. Maxay tahay sababta?
Okay, sababtaas waxaa weeye dhalinyaradu saddex sabab baa u sabab ah inay ku bataan. Midda kow, dowladnimada dalalka burburay. Dowladnimada horta baawarkii dowladnimadii la aruuriyey baa wuxuu noqday power abuse in loogu geysto dadka loogu geysto. Maantay dowladnimadu adeegyada ay bixiso, tusaale gaariga bensolka ah qof walba ma wadan karo. Laamigii baa qofka markii dowladnimada qofkii lagu caneedo, qofkii dhalinyarada ahaa fursadda ugu dhow uu heli karo waxay tahay in ayagan ay tashkiiliyaan, nagu soo biirna ay dhahaan. Waa mid. Midda labaad oo dhalinyaronimadu ugu badan tahay waxaa weeye in dhalinyarada ayaga la nool, meelaha ay haystaan la nool, lagu xoogga lagu saaro inay galaan mabda'an inay qaataan. Midda saddexaad waxaa weeyaan in fikriyanba xoogga marka hore ay saaraan meelaha ay ku nool yihiin iyo meelaha aysan ku nooleen, Manhaj ayaga ka afkaar dhow oo la qaadan karo oo hadhowtin u horseedi karo qofkan intuu yaryahay inay saameyn ku yeeshaan, inay u suubiyaan oo saas hadhowti asaga mustaqbalka dambe uu manhajkiisaas saas ugu soo biiro. Saddexdaas wadaa u sahli karta dhalinyaradu inay xoogga saaraan.
Marka akadeemiyad oo macnaha ay kusii tababaraan bay u sameeyaan deegaanada ay ku nool yihiin.
Bay u sameeyaan.
Waayahay, kooxaha khawaariijtu ee tab noocee ayay u isticmaalaan marin habaabinta isleedahay?
Maran habaabintu waxyaalo badan bay u isticmaalaan. Waxaa ka mid a inay dadku dee mar iyagoo diinteenii suubaneed sheeganaya dadka ay diin ahaan u laayaan. Marar waxaa dhici karta aargoosi qabiil naftirkooda inay dadka u laayaan. Marar waxaa dhici karta in nin asaga la dhibaateeyey nin dhibaateeyey awgiis uu u laayo. Waxaasoo idil marka waxay noqonaysaa been abuur aan sal iyo raad diinta ku lahayn oo lagu raadgadanayo. Marka maran habaabinta ugu badan ayba hayaan dadku waa in diin lagu khalda sooma oo lagu maran habaabiyo. Jariimooyinkan la geysanaya xaggee diinta kaga jirta?